Waftigii ballaarnaa uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed, markaasina kormeerka ku saabsan xog noqoshada xaaladda abaarta ku marayay deegaamada waqooyiga gobolka Saraar ee kormeerkooda ku gaadhay degmada taariikhiga ah ee Ceelal, taasoo 180 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Caynab ee xarunta gobolkani Saraar. Mas-uuliyiintan ayaa waxay xog warrano kala duwan ka dhageysteen waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmadaasi Ceelal. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Ceelal Jaamac Saalax, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka deegaanka.
Waanu ugu mahad celinaynaa wafdida ballaaran ee gobolkayaga ee soo guurtay ee aan cidi ka maqnayn ee na danaysay. Abaartu way baahsan tahay oo iyadu meel kuma koobna oo layska waraysan maayo.
Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, dadgadiinni weeye, ku soo dhowaada. Ta labaad, dee indhihiina idin macan loo dee deegaanka waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u ba'an 3 sano jira. Intaaba waxaan ku uri dee xaaladda xooluhu ku nool yihiin ilaahunba og.
Ta xigta, dee baahiyaadka haddaan soo ka sheekeeya maba tiri karaynoba. Amniga xoogay boolis waanu haysanaa, gaadhigi baa ka maqan. Waxa talabaadee aanu u baahanay waxa weeye dhaam naloo sameeyo. Biyaha magaalada haba cabti waa qadhaadh. Xoolaha miyiga ka soo orora aaggaas meel kasta reer kasta booyad baa loogu geeya.
Barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed, taliyaha qaybta booliska ee gobolkani Saraar Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolkani Saraar ee kormeerka ku wehelinayay barasaabka ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in kormeerkooda ku saabsan yahay xogaan noqoshada xaaladda abaarta.
Horta Ceelalow waa la idin jecel lahay, dadkeedana waa jecel lahay. Waa degaanaan anigu in badan ka soo shaqeeyey oo aan maantana Ilaahay soo gaadhsiiyey iyadoo Somaliland la ictiraafay. Horta niyadda iska wanaajiya oo farxa, oo waxaannu idiin sidnaa hambalyada koowaadoo aynu wadaleenoo idinla saxaafadda ka dhegaysanayseenu dee Somaliland oo la aqoonsan yahay.
Aad iyo aad baan ugu farxsanahay maanta inaan ka khudbadaynayo degmadii taariikhiga ahayd ee Ceelal. Abaarahaas uunbaa iminka ugu daran. Dadka nugul inaad ogaataan baa muhiimah. Waxaa kaloo aad u wanaagsan inaad iska ilaalisaan, dadkana ka ilaalisaan tacdiyaadka. Tacdiyaad waxaa ugu weyn nafta oo la gooyo.
Xaaladoodu ujeedkoodu waa laba qodob. Waxa weeye, kow waa isbarasho, maadaama barasaabkeenu yahay barasaab cusub oo nin dhalinyaro ah oo doctoora, inuu soo barto deegaanada iyo guud ahaan gobolka uu xukumo marka hore inuu soo barto ayuu horta marka hore u soconay. Waa marka labaade indha indhaynta xaaladda abaareed. Waynu ogsoonnahayoo xaaladda abaareed gobolkao dhan bay ka jirtaa.
Intaa kabacdi, kolley wasaarad biyo ahaan maanta waxaa noo farxadaa doorkii horeaanu nimi ceelka Ceelood isagoo fadhiyaanu nimi ceelkan Ceelood ee magaaladu ka cabto maanta, laakiin waxaa Ilaahay mahadii ceelka waa shaqaynaya. Horta waxaan dowladdu waa institutiono, ama Berberaha jooga ama Hargeysaha jooge, jeeru wasaaradda shaqadaa leh ciddaas samaynaysaa ee igman ka heshay tirada hawshaa dhammee, waa institutionka dowladdunbaa isku xidhan. Marka xoogayhuna aad buu mahadsan yahay. Koleyka wasaarad biyo ahaan annagu bishii afraad waxaanu keennay daynabo $2,000 ah.
Aad baad mahadsantihiin soo dhoweyntaas. Ceelal iyo Dhanaano annagu wasaarad ahaan, inkastoo anigu aminkaan joogayba xafiiska bil iyo 20 cisho, laakiin mar hore aan joogay wasaarad ahaan aan joogay, timamku aad bay uga shaqayn jireen halkan.
Mudane guddoomiye, degmadan saa la sheegay waa degmada ugu fog gobolka Saraar dhinaca waqooyi. Runtii xaggan Berberana runtii waxa weeye hadee iyada inoogu xigta oo inoogu dhow. Halkan waxaa ka xigta tuulo kale Yadanka la dhahaa kasii xigta iyaduna oo runtii xagga kasii xigta. Marka waxa weeye wax badan runtii saa ay sheegeen, wax badan oo la qabtay way jiraan, wax harsayna way jiraan.
Marka hore aad baan idinka mahad celinayaa guddoomiye, adigiyo degmadaadu sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen. Barlamaadka saddex wax baynu ku ballansanaynoo laba waad haystaa, mid waa gaadhigii waa soo socdaa.
Ugu horreyn guddoomiyaha degmada, waxgaradka, odayaasha iyo dhammaan bulshada reer Ceelal, aad iyo aad baan marka koowaad idinku mahad celinayaa runtii soo dhoweyntiinna iyo qaabilaadiinna. Aad iyo aad baan anigoo ka wakiilo wafdiga idinku mahad celinayaa runtii soo dhoweyntiinna. Runtii sidaa Odayaashii iyo madaxdii hore iga horreysay baa u hadleen. Waxaa safarkaygu ahaa ujeeddadiisa koowaaduun inaanu u xoogogaal noqonno xaaladda abaarta ee gobolka guud ahaan ka jirta, iyo runtii qodobka labaad oo ah inaan maadaama guddoomiyihii cusbaa ee gobolka Saraar aan ahay inaan gobolka soo kormeero oo gobolka mas-uulka ka ahay, mas-uulka layga soo dhigay, inaan runtii xaaladdu ku sugan yahay iyo isbarashadiisa iyo deegaankiisuba aan runtii ku soo kormeero. Xaaladda abaarta aynu ku jirno gobol ahaan waa xaalad gobolka oo dhan runtii ay ku wada jiro oo adag, oo biyo la'aan iyo baad la'aan iyo xooluhuba runtii ay aada u jilceen. Xaaladdaasina ay keentay runtii iminka xooluhu inay gaadhiba kari waayeen meeshii ay ka cabbayeen ama aroorkii. Xaaladdaa adag ee aan ku jirno, marka koowaad waxaynu u cabanaynaa oo aynu u cararaynaa xagga Ilaahay, ka qaran ahaan, ka dowlad ahaan, ka mas-uuliyad ahaanna runtii dadaalkii nalaga sugayey ee ahaa xaaladdaa sidii looga jawaabi lahaana inaanu annaguna runtii dadaalkeeda aanu yeelanno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.